Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa mar kale dib uga bilowday deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo saaka waa berigii bilowday ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyinka Geelgub iyo Goonijiir, waxaana dhinacyadu isku hayaan dhul ku yaala deegaanadaasi iyagoo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkaynu helayna ayaa sheegaya in dagaalka saakay dhimashadu ay gaartay ilaa iyo 10 ruux, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoo aysan jirin cid kala dhex gashay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Deegaanada dagaalada uu ka dhaca ayaa ka mid ahaa deegaanadii dhowaan ciidamada dowladda ay ka saareen Al-Shabaab, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhowr jeer ay sheegeen in Shabaab ay iska horkeenayaan beelaha si ay u joojiyaan howlgallada ka dhanka ah ee dowladdu ay wado. Dagaalka maanta ka dhacay tuulooyinka Geelgub iyo Goonijiir ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli gudoomiyaha gobolka uu soo saaray baaq ku aadan in colaada la joojiyo islamarkaana dagaalka loo weeciyo mid gobolka looga saarayo Al-Shabaab.